لله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Cashirkeenna caawa ah waxa uu ka bilaabanhayaa aayadda 284aad ee min suurati Albaqara ah, waxa uuna ku ekaan doonaa aayadda 14aad ee min suurati Aali Cimraan ka mid ah. Waxa uu ka koobmi doonaa saddex aayadood oo min suurati Albaqara ah iyo 14 aayadood oo min suurati Aali Cimraan ah. Isugeyntooda markaa wuxuu noqonayaa 17 aayadood buu noqonayaa. Qaala tacaala: Lilaahi Eebbe waxaa u sugan maa fi samaawaati, ciraryaal gudahoodu waxa ku sugan oo dhan, iyo wamaa fil ardi, dhulalka gudahooda waxa ku sugan, waxaasoo dhan baa Ilaah u sugan oo uu u leeyahay xagga abuurka iyo milkiga iyo maamulka iyo tasarufka yuu Ilaah u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wixii ku dhex jira same iyo ardo keliya ma ahane, xataa iyaga naftigooduu leeyahay, bal intaa iska badaaya, adduun iyo aakharo oo dhan buu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, naftiinna waxa ku jira haddaad muujisaan ood bannaanka dhigtaan, aw amase tukhfuuhu aad qarisaan, oo makhluuqaadka alla waxba lagama qarin karee makhluuqaadka aad ka qarisaan, yuxaasibkum, waa idinkula xisaabtamayaa, bihi shaygaas isaga ahee ama aad muujiseen ama aad qariseen, Allaahu Alle yaa idinkula xisaabtamaya. Fayakfiru, waa u dhaafayaa, liman yashaa'u, qofkuu doono, qofkii Ilaah doono an yakfira lahu, Eebbe waa u dhaafayaa. Wayucadibu, waa cadaabayaa Alle, waa naarayaa, man yashaa'u, qofkuu doono, tacdiibahu, cadaabiddiisa. Wallaahu Allana calaa kulli shayin, wax kasta idaylkii, qadiirunkii karawa. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Allah iska leh cirar waxa ku dhex jira, dhulal waxa ku dhex jira, cirarkii iyo dhulalkii naftigooda, bal adduun iyo aakharo Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Oo wuxuu leeyahay xagga abuurka iyo xagga milkiga iyo xagga maamulka iyo xagga addoonsiga intaba Ilaahay baa u leh subxaanah. Haddaba wuxuu yidhi Eebbe, haddaad muujisaan waxa naftiinna ku jira amase aad qarisaan, Ilah waa idinkula xisaabtamaya. Aayaddaasi aad bay u muruggelisay saxaabatu Rasuulillaah markii la yidhi wax alla wixii naftiinna ku sugan haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaan labadaba waa laydinkula xisaabtamayaa. Aad bay ugu adkaatay arrintii, waa u cuntami weyday, way liqi kari waayeen. Markaasaa waxay dhaheen yaa, waxay dhaheen Eebba, rasuulkaa loo yimidoo waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu noogu kallifay min alcamali maa nutiiq, waxaan kari karno. Waxaa ka mida salaad, waxaa ka mida soon.
Waxaa ka mida saka, waxaa ka mid ah acmaashaas aan kari karno. Haddana meeshan waxaa nalagu mashaqeeyey oo nalagu waajibiyey waxnaan awoodiba karinba. Waxa qalbiga maraaya ee qalbiga ku jira cid kontarooli kartaa ma jiro. Telefishinkaas rabbaaniga ahee Ilaahay meeshan ku rakibay, waxa maraaya waxa qofka bini aadamkaa awooddiisa ka baxsan weeye, uusan awoodi karin inuu kontaroolo, ma awoodi karo. Annaga beri baa waxaa nagu dhacay arrintan oo kale. Wadaad suufi ah yaa maaragtay muxuu ahaaye oo sheekhii annaga markaa wax noo akhrinaayey sheekhiisii ah oo sheekhu dariiqadiisa waxna ma yaqaano ogow, hadda sheekhan suufiga waxba ma garanayo. Kan oo annaga hadda sheekha noo ahee uu sheekha u sii yahaybaa 99.5% ka cilmi badan. Maca daalika haddana addoonsi iyo gumaysi bay dadka iskaga haysteen nimankii suufiyaalka. Maalin maalmaha ka mida annakoo joogna meel la yidhaahda Baabili oo maaragtay Herar agtiisa ah, yaa waxaa la yidhi sheekhii baa wuxuu yimid Baabili, sheekhii waa in la soo salaamo, xertu waa inay soo salaamaan bale. Qac iyo baysteenba nagama dhace, maxaan ku soo salaamayna? Marka waxaa la yidhi meel wax laga keenaba, suuf iyo xanjo wax la isku guntaba, geed dheer iyo geed gaaban ha loo fuulo sheekha sidii loogu tegi lahaa. Sheekha mana loo tegi karo ilaa dameer muggi oo qaada in loo geeya maahana looma tegi karo. Dayib, masaakiin baan iska nahay, waxba ma hayno. Waa la ororday oo dadkii meesha degaanka joogaybaa nin maaragtay muxuu ahaaye 1 kiilo oo cuntaa laga soo helay oo aduu waxbaan isu keenkeennay, waxoogaa waxaan soo ururnay lacaga intaan dib u sii gadnay raashinkii, qaad baannu ku gadnay, qaad yaannu ku iibinnay waxoogaa kuusan, laakiin isaga agtiisa aan waxba ka sii ahayn. Sheekhii baannu u tagnay, kuwo markaa anugu aad uma oqoonin, niman oo sheekhu dariiqa uu ahaa oo yiqiinay baa waxay dhaheen markaan sii soconnay ee sheekha ku sii dhoweyn, nin walba qalbigaaga ilaasho. Sheekhu waxa qalbiga saa u maraaya telefishinkaas saasuu u daalacanaya, bikulli sagiiratin wa kabiira waa arkaya. Nin walbow qalbigaaga nadiif ka dhig oo qalbiyaa kontarooli kara, qalbigaan kontarooli karna. Sheekhii baanu u nimid, sheekhiioo waxa meesha agyaalaad moodi in maaragtay bikaab agtiisa lagu furay waxa qaadaya agyaal yaannu u nimid oo maqsin fadhiya. Wixii yaraayaan annagu haynayna meeshii baan bitiq ku siinay. Marka baalka markii oo maaragtay muxuuha la qaybinaayo, salli baa lagu qaybiyaa, la yskama qaybiyo. Baalkana waa la qiimayn jiray, aad baa loo qiimayn jirayoo dadka agtiisa wuxuu ka ahaa muqadas, ilaa culummada qaarkood ay gaadheenba oo intii la isku qabsaday miyaydan arkayn intii nalka saa ugu dhigo asmaa Ilaahay baa ku qoran, qaarkood xataa ay gaadhaan. Marka waxoogaa qaada annagana naloo dhiidhiibay. Annaga markaa bahalku agtannada waa maaragtay bariiska iyo baastada siday xalaal u tahay waa nooga sii fogyahay. Maxaan cuni karnaa? Waxaa lagu leeyahay qalbigan kontarool baa lagu yidhi, maxaad cuni? Laa qaad walaa khayra, qaad iyo khayrkii midnaba ma cuni kartidba. Marka nin walba wuxuu sugayaa in la yidhaahda we adiga ardaal baa tahay, adig qalbigaagu waa nijaasaysan yahay, qurun iyo marmar baa ka buuxan, imtixaan badana. Taasaan sugaynaa. Ile wadaadkan waaba iska miskiin annaga oo kale aho, xataa maarata muxuu ahaa dhabarkiisa ma arko iyo qadaadkiisa midnaba, wuxuu annaga qalbigana arkay iska dahaye. Marka hadda arrinta waa arrin adag. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illah. Arrintii way ku adkaatay saxaabada. Waxay dhaheen camal waxaan karnaana lagu mashaqeeyey oo salaad leh oo soon leh oo sake leh oo xaj leh oo sheekooyinkana. Haddana intay arrintii ka soo gudubtay caycay dhaaftay geeska qabay noqoto, waxaa la yidhi wax alla wixii qalbiga maraya oo dhanba waa laydinkula xisaabtama. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad doonaysaan Inaad tidhaahdiin sidii bani Israa'iilka samicnaa wa casaynaa inaad tidhaahdiin maa rabtiin? Waxaad tidhaahdiin samicnaa wa atacnaa dhaha. Nimankii markay sidaa yidhaahdeen oo carabkoodii ku laylyamay, yaa waxaa soo degtay oy dhaheen samicnaa wa atacnaa ghufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Waxaa soo degtay laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscah baa soo degtay. Marka waxaan qalbiga maraayo qofku wuxuu kontarooli kara ma aha. Sidaa darteed wixii awoodda qofka bini aadamkaa ka baxsan Ilaahay kuma kallifin. Fattaqullaaha ma stadactum buu yidhi lah, intaad kartaan Ilaahay ka cabsada. Kartidii marka waa ka baxsan tahay hawshan iyadaa way ka baxsan tahay. Waxaa noo imaan doona in maaragtay laga cafiyey dadka mu'miniinta waxyaabahaysan awoodi karin. Lilaahi Eebbe waxaa u sugan maa fi samaawaati, ciraryaal gudahood waxa ku jira, wamaa fi lardi, dhulalka gudahooda waxa ku jira Ilaahay u sugan. Innagana intaasaan ka mid nahay. Marka Allah iska kaana leh oo na abuurtay oo na milkiye oo na maamula. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, naftiinna gudaheeda waxa ku jira, oo mase tukhfuuhu, aad qarisaan nafta gudaheeda waxa ku jira, yuxaasib, waa xisaabtamayaa, kum idinka, bihi, kaas oo qalbigiinna iyo naftiinna ku jira, allaahu, Allah idinkula xisaabtamaa. Fayakfiru, waa u dhaafayaa, liman yashaau, cidduu doono inuu u dhaafo, wayucadibu, waa cadaabayaa Alle, man yashaau, qofkuu doono, tacdiibahu, inuu cadaabana waa cadaabayaa. Cid ku faragelin kartaana ma jiro. Ilaahay wuxuu doono yuu sameeyaa. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluuna. Ilaahay wuxuu samaynaya su'aali kama furna, lama weyddiin karo. Laakiin wixii Alla ka soo haray aadama iyo jinni iyo insi waa la weydiinaya waxay samaynayaan. Calaa ayi asaasin baa la leeyahay. Wallaahu allana calaa kulli shayin, wax walbaba, qadiirun, waa karaa. Aamana arasuulu, rasuulkii waa rumeeyey, bimaa qur'aankii unsila la dejiyey, ilayhi, isaga xaggiisa loo dejiyey. Xaggee laga soo dejiyey? Min rabbihi, rabbigiisa xaggiisaana laga soo dejiyeyoo qur'aanku waa munazalun min cindi illaah, Ilaahay agtiisaa laga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina waa rumeeyeen qur'aankii Ilaahay agtiisa laga soo dejiyey ee nebiga lagu dejiyey, ayagana waa rumeeyeen. Kullun, dhammaan, min alrasuuli waalmu'minuun aamana, waa rumeeyey, billaahi, Eebbe, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisii, iyo wa kutubihi, kutubtii Eebbe, iyo wa rusulihi, rusushiisi. Iimaankii oo lixda arkaanta ahaa afar baa meeshan ku xusan, laba keliyaa maqan, laba keliyeeta unbaaba kaa maqan. Waxay dhaheen laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, qof oo min rusulihi, Ilaah rusushiisa ka mida kala geyn mayno, oo qaarna rumayn mayno qaarna beenin mayno, sidii yahuud iyo nasaara iyo ardaashu ay yeeleen annaka ma yeelaynee, kulli waan wada rumaynaynaa. Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, qofoo min rusulihi, rususha Ilaahay ka mida, dhammaantood baannu rumaynaynaa sidii rasuulku uu rumeeyey. Wa qaaluu, waxay dhaheen samicnaa, Ilaahu maqallay, qowlaka, warkaaga waa maqallay, wa atacnaa amraka, amarkaagana waan yeellay, amarkaagaa jira, addoommaannu nahay annaga amar qaata. Ghufraanaka, Ilaahu waxaan ku weyddiisanaynaa dembidhaafkaaga yaannu ku weyddiisanaynaa, maadaama annaan macsuumiin ahayn oon gafayno oon gaabinayno oon gardarroonayno, waxaan ku weyddiisanaynaa dembidhaaf. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, dembidhaaf baan ku weyddiisanaynaa. Wa ilayka, xaggaaga unbuu almasiiru, meel loo noqdana xaggaaga yay ahaatay. Marka saasuu maaragtay muxuuaha markay sidaa yidhaheen, ay dhaheen samicnaa wa atacnaa, baa laa yukallifu allaahu nafsan ay soo degtay. Aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa qur'aankii unsila lagu dejiyey, ilayhi xaggiisa, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisana laga soo dejiyey. Waalmu'minuun, mu'miniintii gebi ahaanba way rumeeyeen. Wa calaa ra'sihim Abuubakar Sidiiq radia allaahu canhu waardaa. Waa la rumeeyey kullun, dhammaan, min alrasuuli iyo waalmu'miniin, mu'miniintii rasuulkuba aamana, waa rumeeyey, billaahi, Eebbe, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtii Ilaahay bay rumeeyeen. Ilaahay baa la rumeeyey subxaanahu wa tacaala inuu yahay Allahaas awoodda badan ee cir meeshaa ku taaray, ee dhul ballaadhiyey, ee adduun leh, ee aakhara leh. Allahaasaa la rumeeyey.
Sifaadkiisa, afcaashiisa, asmaadiisa baa la rumeeyey. Wa malaa'ikati, malaa'igtiina ayagana way rumeeyeenoo malaa'igtu inay yihiin addoommo Ilaahay oo macsuumiina oo aan seexanin habeenkii oo aan maaragtay muxuu ahaayey aan isguursaninoo waxba dhalin oo ku mashquulsan cibaado Ilaahay keliya bas ah. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalinba Ilaahay unbay xusayaan mana daalayaan. Wa kutubihi, kitaabadii Ilaah soo dejiyeyoo Towreed iyo Injiil, Zabuur iyo suxufi Ibraahiima wa Muusa iyo Furqaan intaba way rumeeyeen. Wa kutubihi wa rusulihi, rususha Ilaahay, rusushii Ilaah soo dirayee intuu uunka ka doortay waxyiga lagu dejiyey loona doortay inay ummano yihiinoo wax lagu aamini karo, xilkana ay gudan karaan oo ay ka bixi karaan. Rusushii Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu, rusushiina way rumeeyeen. Laa nufariqu bay dhaheen, kala geyn mayno bayna axadin qofoo min rusulihi, rususha Ilaahay ka mida kala geyn mayno. Aayaddan aamana rasuul iyo aayadda ka dambaysa ay suuraddu ku dhammaatay, labada aayadood nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii ninkii akhriyaa ka fatah way ku filan yihiin, way ku filan yihiin. Taasaa wax badan marka yay culummadu tafaasiir geliyeen. Qaar waxay dhaheen ka fataahu qiyaamuleyl baybay kaga filan tahay labadaa aayadood haddaad akhrido habeenkii inaad soo kacdo ood cibaadaysatayba kaagaga filan yihiin. Qaar waxay yidhaheen waxaa weeye ka fataahuda waxaa loola jeedaa shar iyo shayddaan oo dhan bayba kaagaga filan yihiin, shar iyo shayddaan bay kaagaga filan yihiin. Marka waa laba aayadoodoo aad iyo aad u qiimo badan oo in la akhriyo loo baahan yahay. Wa qaaluu waxay dhaheen samicnaa qowlaka, eebbo warkaagii waa maqallay, wa atacnaa amraka, amarkaagiina waa yeellaye, annagana codsi baannu kuugu soo gudbisanaynaa, codsiga naga yeel. Gufraanaka, Ilaahow dembidhaaf yaan ku weyddiisanaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigannow, wa ilayka xaggaagunba almasiiru ahaade marjiciyo meel la soo noqdo. Laa yukallifu allaahu, Eebbe kuma dirqiyo nafsan nafna ayi nafsin ilaa wuscahaa, kariddeeda maahane, waxaysan nafi awoodi karin Ilaahay dusha kama saarin. Lahaa naftii waxay leedahay maa kasabat, waxay kasbatayoo min alkhayri waataaca kaasay leedahay. Wa calayhaa nafta korkeeda waxaa ahaaday maktasabat, waxay kasbatayoo min aljaraa'imi waaddunuubi waalmacaasi, taasi iyada nafteeda iyada unbuu ku soo noqonayaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow bay dhaheen, laa tu'aakhidna, ha noo qabanin in nasiina haddaan ilowno. Xadiidkii fii saxiixi Muslim nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi facaltu waan sameeyo idiin qaban maha. Haddana waxay dhaheen aw akhta'na, haddaan gafno, haddii aannu gafno oo si maaragtay muxuu ahaaye gaf iyo gardarro aannu wax u galno, adiga ku cadhogelinaya, adiga aadan oggolayn, alla Ilaahow noo dhaaf. Marka facaltu buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii ahaa rufica can ummatii annisyaanu waalkhata'u wama stukrihu calayh. Ummaddayda waxaa laga kor yeelay oo loo qabanaynin hadday wax iloobaan. Ila insaan baana, insaan maxaa naloo yidhi? Waa linisyaani abiina Aadam, abuuna Aadam baaba iloobay. Marka nisyaanku waa shay maaragtay muxuu ahaa bini aadamka dabeecadiisa ka mida, waxbaa la iloobaya, waa la iloobay ama gaf baa yimid. Gaf, walaysa calaykum junaaxun fii ma akhta'tum bih, waxaad ku gaftaan idinkoo sawaab u malaynaysaan iyo wax wanaagsan waxaad ku gaftaan ayadana la idiin qaban maayo, wax dembiga korkiinna ma ahaanin. Waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigannow, walaa taxmil ha xambaarin calaynaa dushannada, walaa taxmil hana saarin calaynaa korkannaga isran culays, kamaa sidii xamaltahu adugu xambaartay culayska cala aladiina kuwii min qablina annaga naga horreeyey, kuwii annaga naga horreeyey saad culayska u saartay, ilaah culays ha noo saarin. Kuwa annaga naga horreeyey waa ayo? Waa alyahuud waannasaara, nimankaas wey. Nimanka ayaga culays baa la saaray. Culayska la saarayna wuxuu ahaa Bal horta waxaa lagu faralyeelay 50 salaatan, 50 salaadood baa lagu faral yeelay. Soo culays maa? Shantii baan maaragtay muxuu ahaye yaan sakaraad ku tukanaynaa. 50 haddii laga dhigi lahaa marka waa faralka sunnahu ku jirin, waa arrin culus wa. Waxaa ka mid ahaa hadday saka bixinayaan xoolaha afar baa loo qaybinaa, hal meelay bixinayaan. 4 milyanaad haysatay, 1 milyanaad saka u bixinaysa. Baynamaa innagu aynu maaragtay muxuu ahaaye aynu ka bixinayno kunkii 25 ama wax u dhow aynu ka bixinayno. Waa culays. Waxaa ka mid ahaa alcibaadatu laa tasixu ilaa fi lmacaabid, cibaadadu kagama asaxaynin meel walba ilaa meelaha lagu cibaadaystay iyagu maaragtay muxuu masaajidaha maahane, meel kale kagama asaxaynin. Baynamaa annaga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura, waxaa la iiga dhigay dhulka oo dhan masaajid iyo wax lagu dahaaro qaato. Marka meel kasta oo joogta shanta qaaradood dahaaradaadiina waad haysataa, masaajidkaagiina waad haysataa. Waxaa ka mid ahaa nijaas hadday gaadho, meeshay nijaastu gaadho waa la goynaaba gebigeeda, waa la jaraaba. Oo maanta haddaad meel maarata nijaasa kaa gaadho ood goyso qamiiskan, berrina meel kale gaadho ood goyso, saa dambe meel kale aad gey, maxaa ka soo hadhay qamiiska? Yah, maxaa ka soo haraay? Waxba kama soo haray. Waxaa ka mid a culaysyadii la saaray qofku haddii habeenkii uu dembi sameeyo, maalan waa tuugaystay, waxbuu xaday, waxbuu khayaamay, wuu dhilaystay, subaxdii albaabkiisayba ku qoran tahay, albaabkiisa yay subaxdii ku qoran tahay. Waaba kanba dadkii oo dhan baa tabeellaha ka akhrisanaya oo fiirinaya. Waa culays aad u weyn. Marka dadkii hore wixii culaysahe la saaray, eebbow hana saarin. Walaa tuxamilnaa, eebbow ha nagu xambaarin, maa shay laa taaqata karid lanaa annaga ayna noogu sugnaani bihi maaga shaygaa. Wacfu, eebbow cafi, cannaa xagganaga iska kaana cafi, waan gafnaa, waa gardarroonnaaye, iska kaana cafi. Waqfir lana, ilaahowna astur, warxamna, eebbow noo naxariiso. Anta adiga mawlaana waxaad tahay gacalkanagii, waxaad tahay muxuu ahaye boqorkanagii baa tahaye. Fansurnaa, eebbow haddana nooga gargaar, cala alqawmi dad korkooda, alkaafiriina oo gaaloobay ilaahu nooga gargaaro. Haddii aan dagaalanno ilaahu guusha naga sii, guusha ilaahu naga sii. Saasay dhaheen. Laa yukallifu allaahu, eebba mashaqayn maayo, nafsan nafna ilaa wuscaha kariddeeda maahane. Laguma mashaqaynayo nafna awooddeeda wax ka baxsan, ilaahay kuma mashaqaynin, aadamana kuma mashaqayn karo. Lahaa naftii waxay leedahay maa kasabat, waxay kasbatay oo min alkhayri ay leedahay. Wa calayha, waxaa naftii korkeedahay maktasabat, waxay kasbatayoo min ashari ay leedahay. Midda hore ta lama gelin, maa kasabad baa la yidhi, tanna maktasabat. Ta'daasaa macno samaynaysa, tilmaamaysana in maaragtay muxuu ahaayey loola jeedo macaasi iyo dunuub qofkii kasbaday inay naftiisa korkiisa ahaanayso. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigannow, laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin, in nasiinaa haddaan ilowno, aw akhta'naa haddii aannu gafno, ilaahow ha noo qabanin. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigannow, walaa taxmil ha xambaarin, calaynaa korkanaga, isran culays ha nagu xambaarin, kamaa sidii xamaltahu aad ugu xambaartayoo dusha aad ugu xidhay cala aladiina kuwii min qablina annaga naga horreeyey, saad kuwaa culayska u saartay, ilaah culays ha noo saarin. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigannow, walaa tuxamilnaa ha nagu xambaarin, maa shay laa taaqata karid lana annaga ayna noogu sugnaanin bihi shaygaas, ilaahayow ha nagu xambaarin, awooddeeda melihine hana saarin. Wacfu eebbayow, eebbow iska kaana cafi, cannaa xaggannaga, waqfir asturoo lanaa annaga, warxamnaa noo naxariiso. Anta adiga mowlaana waxaad tahay gacalkanagii, waxaad tahay axadkii annagana maamulayey baad tahay ee fansurnaa nooga gargaar cala alqowmi dad korkooda alkaafiriina oo gaaloobay, ilaahu nooga gargaar. Suuratu Aali Cimraan waa madaniya iyadana, suuradihii Madiine ku soo degay bay ka mid tahay. Madiina suuradihii ku soo degay bacda hijrati annabawiyati shariifa, intuu nebigu hijrooday Oo Madiino tegey kadib suwarkii soo degay oo dhowr iyo 20 lagu tilmaamo, kaasay suuraddanna ka mid tahay. Aayaadkeedu waa 200 oo aayadood. Waa suuraddii saddexaad oo suuratulfaatixa iyo suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan suuraddii saddexaad. Suuraddan ilaa dhowr iyo 80 aayadood, qaarkood waxay leedahay 83 aayadood, aayadda koowaad laga bilaabo ilaa 83 aayadood. Sababu nusuul bay lahayd. Sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa u yimid niman wafdiya oo nasaaro ah oo 60 nin ah oo nin walbaba faras uu fuushanaa baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxay kala hadlayeen wuxuu ahaa, welibana raggii nasaarta madaxda u ahaa bay ahaayeen. Waxay nebiga kala doodayeen, waxay u yimideen munaadara, dood bay u yimideen. Waxaana laga doodayey Ciise waa wiilkii Ilaahay, mee isagaaba ilaaha, mee saddex ilaah midkood wa. Waxay la socdaan inay nebiga kala doodaan waa taas. Dayib, markaasaa waxay dhaheen Ciise waa Ilaahay. Oo muxuu Ilaahay ku noqday? Wa uxyi almowtaa baa leh, kuwa dhintuuba soo nooleeya. Sida Ilaah wax u nooleeyo yuu maaragtay muxuuha kuwa dhintay soo noolaynaya, saa darteed waa Ilaahay ay dhaheen. Qaar kalena waxay dhaheen ma ahane, muxuu ahaayey, waa wiilkii Alleh. Oo wiilkii Alle suu ku noqday? Ilahay ma isagaa wax dhala? Waxay dhaheen aabba ma laha oo aabba looma oga. Maadaama aan aabba loo ogayn, dee Ilaahay unbaa dhalay. Aabba bini aadama lama oga oo dhalay. Yaa dhalay hee? Ilahay yaa dhalay yidhi. Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh. Meeshaasay iyagana ka buskiciyeen. Qolo kale waxay dhaheen saddex ilaah midkood wey. Dooddaasaa marka nebiga ay ula yimideen. Marka ilaa meeshaas nimankii ayaga ahabay suuraddu ama si qayaxan ha u radido oo maaragtay arrintaa nimanka ay wateen gaashaanka ha ugu dhufato, ama waxoogaa si dadban oo laga fahmi karo ha u radidee, nimankaasay aayaddu radinaysa, iyay suuraddu radinaysaa ilaa meesha laga gaaro. Marka suuraddani waxay ka mid tahay suuradihii ku bilaabanayey xuruuftii muqaticaadka ah. Aliflaamiim bay ku bilaabatay. Suuradaha ku bilowda xuruufta muqatacaadka waa 29 suuradood. Waa 29. Sagaalku qaybta hore ee qur-aankay ku jiraan, laga bilaabo fii suurati Albaqara iyo suurati Aali Cimraan iyo suurati Alacraaf, suurati Yuunus iyo suuratu Huud iyo suuratu Yuusuf iyo Racdi iyo Ibraahiim iyo suurat Alxijri. Waa sagaalkaa suuradood. Xuruufta ayay maaragtay haba kala duunaadaan hadday rabaan. Ee 20-ka kalena qaybta dambe ee qur-aankay ku jiraan. Suuratulkahfi bay ka bilaabanayaan, Daahaa ku xigta, saddexda dawaasiimtaa yaa ku xiga, waa shan. Saddex dawaasiimta markii lagu daro shan bay noqonaya. Waxaa ku xiga afarta aliflaamiim baa ku xiga. Shan iyo afar isku dar waa imise? Toddoba mooho? May, siddeed waa siddeed. Haa, sagaal waa. Sagaalkaa waxaa ku xiga suuratu Yaasiina, 10 ka dhig. Waxaad ka bilaabi haddana suuratu Saad. Suuratu Saad iyo toddobada xamiimyaha isku dar, qaaf iyo nuun ku dar. 20-kii gacanta ma ku haysaa? Waa 20-kaas. Marka xuruuftan muqatacaadka qaar waa hal xaraf keliya, sida saad iyo qaaf iyo nuun oo kale. Qaarna waa laba xaraf, sida xamiim iyo taasiin iyo Yaasiin iyo wixii la mid ah. Qaarna waa saddex xaraf, sida aliflaamiimtan oo kale. Sida aliflaamiimtan oo kale waxaa weeyaan waa saddex xaraf. Qaar waa afar xaraf, aliflaamiim saad, aliflaamiim raa, afar xaraf waa. Qaarna waaba shanba, sida Kahfi oo kale, suuratu Maryam baan leeyahay, iyo suuratu Ashuuraa oo kale, xamiim cayn siin qaaf. Marka xuruufta iyada macnaha ay wadato markii sidaa ay tahay, waxa weye Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Mima sta'hara Allahu bicilmiha, cilmiga Ilaahay wuxuu la gooni noqday bay ka mid tahay. Sida ugu fiican waa sidaas. Ilaahay baa ogsoon bimuraadihi bi haadihi alaxruf, xuruufta muraadka iyo macnaha uu dhex dhigay Ilahay isagaa yaqaan. Sida ugu wanaagsan waa sidaa. Tacjiiz iyo tambiihna way keentaa baa la yidhaahdaa. Wallahu aclam. Bismi illaahi, magaca eebbaan abda-u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayay ee caasi iyo caabidba ku camimaayey, oo cid walbaba naxariistiisa adduunyada cid walbaba siinaya. Waayo waxaa loo siinayaa adduunyadan qiimo lahayn, adduunyada yaan qiimo lahayn. Nebigu wuxuu yidhi adduunyada garab kaneeca hadday u dhigmi lahayd gaal maba laga waraabiyeen kuwa biyo ah. Marka saa darteed baa nin walba la iska siinaya adduunyadu inaysan qiimo lahayn. Alraxiimi, allihii mu'miniinta naxariistiisa ku gooni yeelaya aakharo. Aliflaamiim, allahu aclamu bimuraadih. Allaahu alle macbuudka cibaadada mudanee mustaxiqa, laa ilaaha macbuudkuusan jirin weeye ilaa huwa isaga maahane, wax la caabudi karo kuusan jirin weeye ilaa huwa Eebbe keligii maahane, allihii alxayu noolaa oo xayaatadiisa labtidaa'a lahaa wala intihaa'a laha. Meelay xayaatada iyo nolosha Eebbe ka soo bilaabatay ma jirto, meel ay ku dhammaanaysaana ma jirto. Waa xayaato abadiya. Annaga xayaatadeenna iyo nolosheedu meel bay ka soo bilaabatay, meelna way ku dhammaanaysaa, madal iyo mudday leedahay. Alxayu allihii noolaa weeyaanoo meel ay ka soo bilaabanayso noloshiisa iyo meel ay ku dhammaanaysa midna aan jirin. Ilaahay keligii baa sifadaa iska leh. Alqayuumu waa allaha u quma calaa kulli nafsin, naf kasta allaha u qumo wey, allaha naftiisa u qumo wax uu u baahan yahay jirin, uunka idaylkooda oo dhanna u quma allahaasi weeyaan. Marka sifaadkan Ilaahay keligaa iska leh, Ilaahay keligii baa iska leh. Wax cibaado mudan oon alla ka ahayni ma jiro. Wax noloshiisu ay maaragtay abadi tahayna Allah ka jira. Wax qayuumahoo naftiisana ku filan, uunka dhammaantoodna ku filan, Ilaahay keligii baa ka jira subxaanahu wa tacaala. Allaahu alle macbuudka xaqaa ee cibaadada mustaxiqa u ah, laa ilaaha macbuudkuusan jirin weeye la caabudaa ilaa huwa eebba maahane. Alxayu alla nool weeye, alqayuumu alla u qumo weeyaan bitadbiiri khalqihi. Nazala waa dejiyey calayka korkaaga ayuha rasuulu lkariim alkitaaba, qur'aankaa lagugu dejiyey, bilxaqi baana lagugu dejiyey si run ah oo welibana maaragtay muxuuha adiga aad mudan tahay in adiga lagugu dejiyo. Musadiqan kitaabkaa wuxuu rumaynayaa limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyeyoo Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufi Ibraahiim iyo suxufi Muusa intaba waa rumaynayaa. Wa anzala eebbe waa dejiyeyoo attawraata towraadna waa dejiyey, waalinjiila injiilna waa dejiyey, min qablu min qabli alqur'aan, qur-aanka intaan la soo dejin ka horaa la dejiyey. Iyaga maxay ahaayeen? Hudan hanuun bay linnaasi dadka u ahaayeen. Dadkii lagu soo dejiyey banu Israa'iilkaabay hanuun u ahaayeen. Wa anzala alfurqaana, furqaanna Ilaah waa soo dejiyey, kitaabkii wax walba kala bixina oo xaqa iyo baadilka kala jarayay ee kala bixinaayey, hanuunka iyo baadida kala bixinaayey, saxiixa iyo faasidka kala bixinayey, runta iyo beenta, xalaasha iyo xaaraamta, wixii oo dhanba kitaabkii kala bixinayaa la soo dejiyey. Ina aladiina wixii haddaba kafaruu ka gaaloobeen biaayaati illaah, aayaadka eebbe ka kufriyeen, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, naar bay leeyihiin, shadiidun oo daran. Wallaahu allana casiizun alla awood badan oo haaliba weeyaan fii milkihi wa fii amrihi, duntiqaamin oo aarsi weliba u saaxiiba, oo cid alla ciddii amar diidda ku samaysa oo khilaafta Ilah waa ka aarsanaya subxaanahu wa tacala. Sidii ummadihii horeba uu halaagay kaasuu Ilahay uga aarsanaya. Nazala calayka alkitaab, tadciifka nazala'a baa wuxuu tusinayaa in kitaabkan qur'aankaa hal mar aan la soo dejinin. Towreed iyo Injiil markii laga hadlayay wa anzala altawraata waalinjiil, tanna waxaa li nazala calayka alqur'aan. Towraad iyo Injiil mid walba hal maraa lagu soo dejiyey ambiyadii Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala. Amaa qur-aanka 23 sanuu soo degayey, isagii oo loo tashiilay oo loo tartiibiyey xikmad. Xugun baa nebiga la weydiinayaa, Aayaddiisaa soo degaysaa, ama waxaa nebiga la weyddiinayaa xuduud baa la weyddiinayaa, aayad baa soo degaysaa, ama su'aal baa la weyddiinayaa dhaqaalo ku saabsan, aayaddeedii baa imaanaysa, ama mid dagaalka ku saabsan baa soo maaragtay yaa la weyddiinaya, aayaddeedii baa imaanaysa. Marka saa darteeda yaa loo tashiilo, loo tartiibiyey Qur'aanka. Laakiin kuwii kale hal maraa la soo dejiyey. Waxyaabihii ay ku soo gabban jireen, dhufayska ka dhigan jireen gaaladuna waa ka midoo sidii kitaabadii horeba hal mara loo soo dejiyey, ma Qur-aankan hal mara loo soo dejiyo. Walaa ya'tuunaka bimahalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira, buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Nazala waa dejiyey Eebba calayka dushaada alkitaaba, Qur'aankii baa lagugu dejiyey, bilxaqi baa lagugu dejiyey, 23 sanuuna kugu socday, musadiqan isagoo kitaabkan rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyeyoo min alkutubi asamaawiya, kitaabadii samaawiga ahaa ah. Wa anzala waa dejiyey altawraata, Towreed buu alla dejiyey, waalinjiila, injiilna waa la dejiyey. Towreed iyo injiil maanta maxaa ka jooga? Waxba kama joogaan. Wa anzala altawraata waalinjiil, yahuudi maanta ma haysato Towreeddii Ilaah soo dejiyey, nasaarana ma haysato injiishii Ilaahay soo dejiyey. Ee waxa hadda ay haystaan ee maaragtay muxuuha diin ahaan ay uga dambeeyaan waa rag maaragtay ra'yigooda iyo wax iyagu qoreen, waxba kama jiraan kitaabadii hore, khalaas wey. Min qablu baa la soo dejiyey Qur-aanka hortiisa hudan, isagoo kitaabadaa la soo dejiyey hanuun linnaasi dadka ay u yihiinoo libani Israa'iila weliba. Wa anzala alfurqaana, Furqaan buu Ilaahay soo dejiyey, kii wax walbaba qeexahayey ee Ilaah uu yidhi maa faradnaa filkitaabi min shay, wax lagaga tegayba ma jiro. Wixii aad maaragtay garan weydo oo Qur-aanka aad ka weydo oo wax fahmigaagu uu gaadhi waayey. Tibyaanan likulli shay buu yidhi Ilaah, wax kastaba Qur-aankan waa caddaynaya, wax kastuu caddaynaya. Wa anzala alfurqaan buu Ilaahay soo dejiyey. Ina aladiina wixii kafaruu biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay ee furqaanka ee wax walbaba kala bixinaya, kuwii ka kufriyey, Towreed ka kufriyey, Injiil ka kufriyey, Furqaan ka kufriyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, shadiidun oo daran, cadaab daran baa Ilaahay ku cadaabi doonaa. Wallahu allana casiizun, alla awood badan, wallahu qaalibun calaa amrih, duntiqaamin welibana aarsi u saaxiiba weeye oo liman khaalafa wa casa allaaha, Ilaahay waa ka aarsanayaa. Ummadihii horena waa ka aarsaday. Maxaa ku dhacay qowmu Nuux, qowmu Huud iyo qowmu Saalix, qowmu Luud, Fircoon iyo ardaashiisii maxaa ku dhacay? Ilaah waa ka aarsaday, soo ma aha? Dayib. Ina Allaha Eebbe laa yakhfaa ma qarsoona calayhi Eebbe korkiisa shay-un wax fil ardi dhulka kagama qarsoona, walaa fi samaa cirkana kagama qarsoona, wax Ilaah ka maqan ma jiraan. Ina Allaha qad axaada bikulli shayin cilman, shay walbaba aqoontiisu Ilaahay ku koobay. Qofka haddii uu wax garan waayo waa liqilati cilmihi, cilmigiisa unbaa yaraaday, cilmigiisa yaa yaraaday. Marka saa darteed Ilaah wax ka qarsoomayaa maba jiraba. Huwa Eebbe alladii allihii weeye yusawirukum, waxaad ka garanaysaa cilmigiisa, yusawirukum wuxuu idinku suuraynayaa fil arxaami ilmagaleenka hooyada, maxalka iyo muxuu ahaa ilmagaleenka la idinku suuraynaya, kayfa si alla sidii yashaa'u uu doono, si alla siduu doono idiin suuraynaya. Ilaahay awood badana, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga yaa awood badan. Yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar, wuxuu rabuu Ilaah abuuraya, isagaana naqshadda dooranaya sidii uu abuurayo, qaabka uu abuurayo Ilahay isagaa doorana. Oo qofka hadduu rabo wuxuu ka dhigayaa wax lab, hadduu rabana wax dhadig buu ka dhigayaa, hadduu rabo wax dhammaystiran buu ka dhigayaa, hadduu rabo wax naaqis buu ka dhigayaa, hadduu rabo wuxuu ka dhigayaa midabka iyo muuqaalka mid cad, hadduu rabo mid madow buu ka dhigayaa, hadduu rabo mid saciiduu ka dhigayaa, hadduu rabo mid maaragtay bacawaho ayaan daran buu ka dhigayaa. Suu rabuu Ilaahay ka dhigayaa subxaana wa tacaala, si alla siduu rabo, kayfa yashaa. Suuro hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay mustaqbalka iyo ma'aalka dambe iyo ayaha dambe hadday tahay, si alla siduu rabuu Ilaahay ka dhigayaa. Laa ilaaha ilaah macbuudun Oo lagu caabudo bixaqin mawjuudun kii jira maaha ilaa huwa eebba maahane, allihii alcasiizu amarkiisa fulinayey, alxakiimu ee maamulka wanaagsanaa. Huwa eebbe, ina allaha eebbe laa yakhfaa ma qarsoona calayhi eebbe korkiisa shay-un wax fil ardi dhulka gudihiisa kagama qarsoona. Toddobada ardo iyo wixii ku dhex jiraa wax ka qarsoon ma jiro. Walaa fi samaa, cirkana toddobada cir iyo inta u dhaxaysa wax kaga qarsooni ma jiro, wax ka sii sarreeya oo ka qarsoonna ma jiro, bal aakhara xataa wax kaga qarsooni ma jiro eebbe subxaana wa tacaala. Huwa eebbe alladii allihii weeye yusawirukum idin suuraynaya, allihii idin suuraynaya fil arxaami ilmagaleenka idinku suuraynaya weeye, kayfa sida yashaa'u uu doono ilaah subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha alle macbuuda oo cibaado mudan oo mustaxiq cibaado u ah mawjuudun kii jira maaha ilaa huwa eebbe oo keliya maahane, allihii alcasiizu awoodda badna, alxakiimu maamulka wanaagsanaawe. Huwa eebba alladii allihii way anzala dejiye calayka dushaada alkitaaba kitaabka kugu soo dejiyey qur'aanka. Minhu min alkitaabi kitaabka munasalkaa waxaa ka mida aayaatun aayaad muxkamaatun oo la sugay, aayaadkaasoo hunna iyagu ummulkitaab kitaabka asalkiisa ah. Wa ukharu kuwo kalena waa ka mid, aayado kalaa ka mida mutashaabihaatun oo isdheehaya yaa ka mida. Fa ama aladiina wixii fii quluubihim qalbiyaalahooda uu ku sugnaa zayqun leexasho can ilxaqi laga leexdo, wayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha wixii dhehgalay bay raacayaan minhu min alkitaabi. Waxay u raacayaanna waxa weeye ibtiqaa'a alfitna, fitna dalabkeed iyo raadinteed, ummadda inay iyagana lumaan, ummaddana ay baadiyeeyaan, waibtiqaa'a ta'wiilihi iyo tafsiirkiisa iyagoo dalbaya oo raadinaya oo min cindi anfusihim ka fasiraya waxaan alla fasirin, rasuulkana uuna fasirin ba iyagu iska fasiranayaan. Wamaa yaclamu ma ogu yidhi ilaah ta'wiilahu tafsiirkooda ma oga ila allahu eebba maahane, cid kale oo ka warqabtaa ma jiro. Kitaabkii qur-aanka ahaa wuxuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala waxaa ka mid a aayaad muxkamaadahoo sugan. Aayaadka muxkamaadka waa kuwa macnahoodu uu qeexan yahay ee dalaadadooda iyo tusintooduna ay iska caddahay, macaani kale oo badanna aan ixtimaalaynin. Sida hadda haddii la yidhaha wa aqiimu salaa, macno kale miyay qaadanaysaa? Macno kale ma qaadanayso. Wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba, macnaheedu waa waadix, wax kalena ma qaadanayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama faktubuuhu, macno kale ma leh. Ayib, waa maaragtay muxuu ahaaye aayaadka tusinaya caqaa'idda iyo cibaadaadka iyo maaragtay muxuu ahaaye waxa la yidhaahdo axkaamta. Aayaadka tusinayaay waa aayaad oo muxuu ahaaye waadixaatu dalaalaad. Wa aayadaha noocaasoo kaleeta ah muxkamaad baa la yidhaha. Hunna aslu waxaa weeye ummulkitaabi waa aslulkitaab wa. Amaa kuwan kale ee mutashaabiha ah waxyaabo macaani kalaa maaragtay ay ixtimaali karaan. Saa darteed qof maaragtay muxuu ahaaye waalraasikhuuna filcilmi maahane dadka kale ma fahmi karaan, waa ku wareerayaan. Ama wax la garanba maaha, luqa alcarabiyana maaragtay muxuu ahaayey laguma garanayo, nebigana muuna fasirin calayhi salaatu wasalaam. Ila nebiga waxaa la anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ileyh, dadka inaad u caddayso wixii laguu soo dejiyey, nebiguna ma fasirin. Waxaa ka mid a waxyaabuhuusan fasirin xuruuftii muqatacaadka ah ee suuraddu ku bilaabateen hadda sheegaynaa ka mid a. Yaa garanaya macaanida ay xambaarsanta? Waa maaragtay wa ukharu mutashaabihaatun, taasay soo gelaysaa, mutashaabihaat kaasay soo gelaysaa. Haddaba kuwii qalbigoodu leexday oo ka leexday xaqa waxay iska raacayaan waxaa mutashaabihay raacayaan, meelahaasay wax ka urursanayaan oo ay wax ka raadinayaan. Dayib, waxayna u dan leeyihiin fitna, inay naftoodana iyagu beleeyaan, dadkana ay beleeyaan ay rabaan. Waxay rabaan inay tafsiir u raadiyaan, tafsiir inay u raadiyaan Waxaan Allana fasirin, rasuulkiisuna uuna fasirin, bay waxay u raadinayaan tafsiir ay u raadinayaan. Marka waxaasoo kale oo tafsiirkiisa uusan garanayn xataa Nebi Moxamed, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, Ilaahay keligii maahane xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam ma garanayo, ma garanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii dee waxaasaa raadinayaa yidhaahda, isagana maarata muxuu ahaaye waa ku wareeraya. Waxaa kale oo maalan ka mida hadda arrintii aan soo sheegaynay, Ilaahay inuu yahay alxayu, alla nooloo noloshiisu meel ay ka soo bilaabatay iyo meel ay ku dhammaatay. Haddaad tidhaahdo warkaasaan dabagelayaa, adiga naftaadaa wareeraysa. Khaybiyaadka iyo waxyaabaha aakhara ku imaanaya, waxyaabahaas waa la rumeeyaa maahane, haddaad tidhaahdo waan findhicilinayaa, ayadana waad ku kadeedmaysaa oo ku banjaraysaa, karkaarkana waad ku weydaaranaysaa. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, tafsiirkiisa, ta'wiilku bimacnaa tafsiir waa Ilaahay keligii baa garanaya subxaana wa tacaala. Marka in waxyaabahaasi lagu lugo'o ma aha. Huwa Eebba aladii macbuudkii weeyaan ansala dejiyey calayka korkaaga ayuha rasuululkariim alkitaaba, kitaabkan qur'aankaa buu kugu dejiyey. Minhu kitaabkan qur'aanka waxaa ka mida aayaatun baa ka mida, aayado muxkamaatun oo la sugay. Hunna iyagu ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa, kitaabka asalkiisa oo ama cibaada loo cuskana, ama caqiida loo cuskanaya, ama xugun baa loo cuskanaya, ama maaragtay xuduud, yacnii waa muxuu ahaye aayaad sugan waay. Muxkamaatun hunna ummulkitaab, kitaabka asalkiisa. Wa ukharu kuwa kale yaa ka mida kitaabkii mutashaabihaatun oo isu eg eg, kuwa mutashaabiha oo isdheehaya yaa jira. Fa ama aladiina wixii fii quluubihim qalbiyaalahooda zayqun uu ku sugnaa maylun cani ilxaq, xaqa inay ka leexdaan, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha wixii dheh galayoo minhu min alkitaabi kitaabka ka mida. Waxay arrintaas iyadaa ay u raacayaan ibtiqaa'a alfitna, bele bay dalbayaan oy raadinayaan naftooda iyo kayrkoodba, waibtiqaa'a ta'wiilih iyo tafsiirkiisa inay raadiyaan, oo waxaan Alla fasirin rasuulkana fasirin ee Ilaahay keliya uun u yaqaana cilmigiisa oo Alla la goonin yahay bay waxay raadinayaan tafsiir bay u doonayaan. Arrintaa marka edebdarro wa. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu tafsiirkiisana ila Allahu eebba maahane. Haddaba waraasikhuuna kuwii ku xididaystay filcilmi oqoonta, kuwii ku xididaystayoo kitaabka Ilaahay iyo sunnada si fiican oo qalbigooda u degay oo si fiican u garanaya, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay bihi bilmutashaabih. Lama dhex gelaayo mutashaabiha, wax la gelaaya ma aha. Aamanaa waan rumaynay bihi mutashaabihi waan rumaynay, kullun dhammaan oo min almuxkami waalmutashaabihi ka midana min cindi rabbina, rabbigeenna agtiisay kulligood ka ahaadeen. Ilaahay baa soo dejiyey. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyay wamaa yadakkaru ma waansamoo ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibkaa maahane. Kuwa caqliga u saaxiibkaa waa kuwan qaa'iliina iyagoo leh rabbana yaa rabbanaa rabbiganow laa tusiq eebbow ha leexinin quluubanaa quluubtannada eebbow ha leexinin bacda id hadaytana. Ileen dad baa leexday oo quluubtoodii ay leexatay oo maarata muxuu ahaayey ka leexday xaqa. Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwaa leexday bay Ilaahay ka baryayaan sidoodoo kale inaysan u leexanin. Waxay leeyihiin rabbana yaa rabbanaa rabbiganow laa tusiq eebbow ha leexinin quluubanaa annaga qalbiganaga bacda id hadaytana intaadna hanuunisay kadib eebbow hana leexinin. Wahab eebbow hibeeyoo sii lanaa annaga min ladunka adiga eebba'a agtaada raxmatan, ilaahow naxariis naga sii, naxariista ballaadhan eed sheegtay adugu inay ballaadhan tahay, waraxmatii wasicad kulla shay, ilaah waa naga qadinin. Innaka adiga eebbow anta adiga alwahaabu baa tahay, alwahaab allaha aad wax u hibeeyaa tahay ee eebbow naxariistaada noo hibee. Iyagoo weli sii wada baryadii ulul albaabkiiba waxay leeyihiin ama raasikhiintii Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigannow, innaka adiga jaamicu nnaasi, dadka alla soo kulmin doonaa tahay, liyowmin maalin, yoomkaasoo laa rayba wax shakiya fiihi yoomkaa dhexdiisa uuna ku sugnayn. Liman aamana bik wattabaca manhajaka, dadkii adiga ku rumeeyee rasuulkaaga dabagalay ee manhajkaa soo dejisayna rumeeyey baan shaki ka qabin. Laa rayba fiih, ina allaha Eebbe laa yukhlifu buu yidhi Alleh ma guub yeelo almiicaadda, ballanka uu qaadana Ilaahay guub yeeli maayo. Waalraasikhuuna, kuwii ku xididaystay, filcilmi, oqoonta ku xididaystay, yaquuluuna waxay leeyihiin aamannaa, waannu rumaynay, bihi bilmutashaabih. Inay dhex galaan oo ay fasiraan maya, waxay leeyihiin aamannaa bih, rumaynay kan. Waxay leeyihiin kullun dhammaan min almuxkami waalmutashaabihi min cindi rabbina, rabbiganaga agtiisa yuu ka ahaaday. Wamaa yadakkaru, mana waansamo, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ahoo maskaxdoodu ay caafimaad qabto fayowdahay mahana cid kale. Wixii Ilaahay yidhi wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah uu Eebbe yidhi, maad adigu dhex geli ood fasiri? Waaba edabdarre waxaas. Kuwa caqligale wa kuwaas ay leeyihiin kullu min cindi rabbina, rabbigana agtiisay kulligood ka ahaadeen almuxkam walmutashaabih. Wamaa yadakaru, ma waansamo, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka maahane. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbiga noo bay dhaheen raggii ulul albaabka ahaa ee raasikhiintii, laa tusiq eebow ha leexinin quluubana, qalbiganaga ha leexinin, bacda id hadaytana, intaadna hanuunisa kadib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inna quluuba banii aadama bayna isbacayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Quluubta bini aadamka laba faroodoo faraha Ilaahay oo Ilaahay u cunnama bay dhexdooda ku jiraan. Marka si alla siduu rabo u gedinaya, ayadoo khayr maaragtay iyo iimaan uu qalbiga ku jiro hadduu rabo yaa maaragtay kufri iyo gaalnimo walciyaadu billah loo gedina, ayadoo kufri iyo gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo shirki ka buuxay baa loo gedinayaa, iimaan iyo yaqiin iyo ikhlaas baa loo gedinaya. Saa darteed min akari ducaa'i nebiyi waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam inuu dhihi jiray allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, allaha quluubta gedgediyow, ilaahu qalbigayga ku sug xaqa. Saasuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wahab hibee lanaa annaga min ladunka adiga agtaada raxmatan naxariis ilaahu nooga hibee, innaka adiga anta adiga alwahaabu baa tahay facaal waa kaiiru lminan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigannow, innaka adiga jaamicu nnaasi, dadka allaha soo kulmin doonaa tahay, liyowmin maalin, yoomkaasoo laa rayba wax shakiya fiihi yoomka dhexdiisa uusan ku sugnaanin. Maxaa yeelay Ilaahay baa ka warramay. Ilaahay wuxuu sheegana waa xaq. Waman astaqu min Allaahi xadiida, waman astaqu min Allaahi qiila, yaa Ilaahay kaga run badan subxaanahu wa tacaala. Laa rayba fiih, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahna wuxuu ballan qaado Ilaah ma guubiyeelo subxaanah. Ina aladiina wixii kafaruu xaqa diiday oo wax kastaba ha ahaadaan, kuwii dhammaan xaqa diiday ama gaalada ha ahaadaan caadiga ama mushrikiin ama munaafiqiin waxay rabaan ha ahaadaane, lan tughniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodii waxba u tari maayaan, adduunyada ay ku cidiya baxeen ay ku calaacala mudhxeen waxba u tari maayaan, walaa awlaaduhum carruurtoodiina waxba u tari maayaan, min Allaahi min ciqaabi illaahi shay-an waxba Ilaahay uga tari maayaan subxaana wa tacaala. Ee Ilaahay agtiisa waxaa wax ka taraya qalbi saliima, kaasaa wax taraya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, kaas keliya wax taraya. Wa ulaa'ika kuwa hum iyagu waquudu nnaar, naarta waxyaabaha lagu huriyo kaasay ka mid yihiin buu yidhi Ilaah. Dadka kufriyey ee gaaloobay xoolihii adduunyada ay ku haysteen wax kastaba ha la ekaadaane iyo carruurtii waxba u tari maayaan, waxay u qabanayaan ma jiraan haba yaraad. Bal naarta jahannamo la yidhaahdo xaabadeeday noqonayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara. Naarta waxaa lagu horiyaa bini aadamka iyo dhagxan baa lagu horiyaa. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam antum laha waariduun. Naarta jahannamo xaabadeeda kaasay noqdeen.
Carruurtii iyo xoolihii tirada badnaa iyo tirilyoonkii waxba way tari waayeen. Ina aladiina waxa kafaruu xaqa diiday lan tughniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum min Allaahi shay-an, waxba u tari maayaan. Abijahl baa Abilahab baa markuu nebigu uga digay naarta, innii lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab daran baan idinka digaya. Markuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi wiilkaan adeerka wahee walaalkay dhalay wuxuu sheegay hadday jiraan xoolahaygii carruurtaydaan isku furanaya. Waxaa soo degtay maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, xoolihiisii iyo wuxuu kasbaday ee carruur ama jaah ama madaxtinimaha waxba u tari maayaan. Wa ulaa'ika kuwaa hum iyagu kuwaa kufriyey aayaadka Ilaahay ka kufriyey, hum iyaga unbaa waquudu nnaari, naarta ayaga unbaa wixii lagu shidayey ah. Waquudka waa wax alla wixii wax lagu shido oo kale. Batroolka waquud baa la yidhaahdaa, waquud yaa la yidhaahdaa, waxbaa lagu shitaa sooma. Da'buhum kuwa haddaba kufriyey xaaladoodu ka da'bi aali fircawna, Fircoon iyo ardaashiisii bay la xaalad liyihiin, iyo waladiina wixii min qablihim iyaga ka horreeyeyoo ree qowmu Nuux iyo qowmu maarata Huud iyo qowmu Saalix iyo ardaashii oo kale yay la mid yihiin. Kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina, aayaadkii Ilaahay bay beeniyeen. Wuxuu yidhi Eebba aayaadkanagii bay beeniyeen. Fa akhadahum ullah, alla yaa qabtay bidunuubihim, inuusan Ilaahay dulmi ku qabanaynin oo qofna uusan dulminayn garo, bidunuubihim dembigooda Ilaahay ku qabtay subxaana wa tacaala. Gaalnimadii iyo shirkigii ay samaynayeen iyo macaasidii baa lagu qabtay. Wallaahu allana shadiidulciqaab, ciqaabtiisu way daran tahay. Ilaahay wuxuu qabtay akhda casiizi muqtadir, alla awood badan qabashadiisuu Ilaahay qabtay subxaana wa tacaala. Inna akhdahu aliimun shadiid, qabasho daran buu Ilaahay qabtay nimankii ayaga ahaa. Saasuu Eebbe yidhi subxaanah. Da'bu haaulaa aladiina kadabuu biaayaati illaah ka da'bi aali fircawna, Fircoon iyo ardaashiisii unbay la caado iyo dhaqan yihiin, iyo waladiina wixii min qablihim iyaga ka horreeyeyoo Fircoon iyo ka horreeyey dadkiisii. Kadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayaadkanagii bay beeniyeen buu yidhi Eebbe. Aayaadkii Ilaahay soo dejiyey iyo aayaadkii kownigaah iyo mucjizaadkii intaba way beeniyeen. Fa akhadahum allaah, Ilaahayna waa qabtay bidunuubihim, dembiyaalahooduu ku qabtay. Wallahu shadiidu alciqaab. Fircoon ninkii la odhan jiray xaqa isagii oo garanaayay yuu ka soo diiday. Wajaxaduu biha wastayqanadhaa anfusuhum dulman waculuwa. Way yaqiiniyeen Nebiyullaahi Muuse iyo kitaabkii Towreed inuu xaq ahaa, way ogaayeen, laakiin kibir yay u diideen iyo isla weyni. Maxaa ku dhacay he? Waa kii la qabtay. Xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiinu ku calacalay. Ma laga yeelay alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiina leh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qabanayaa akhda casiizi muqtadir. Haddii uu qabtana inuu dib u fakado la sugi maayo. Ina Allaha la yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa akhadahum allahu, allaa qabtay bidunuubihim, dembigoodii buu ku qabtay bisababi dunuubihim. Wallahu shadiidu alciqaab, Ilaahay waa allahay ciqaabtiisu daran tahay liman casaahu wa khaalafa amrah. Qul waxaad u tiraa liladiina wixii kafaruu xaqa diiday, waxaad ku tidhaa rasuulka waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa kuwii xaqa diidayee mushrikiintii, satuqlabuuna waa la ydinka adkaanayaa, satuqlabuuna sankiinna caana laga lisayaa, wa tuxsharuuna, waa taas waa adduunyada, aakhara soomaa, wa tuxsharuuna waxaa laydiin soo kulmi doonaa aakharo ilaa jahannama, naarta jahannamo la yidhaah. Wabisa waxaa balaayo lahaaday almihaadu, gogol baa balaayo lahaatay, hiya naaru jahannam, wa naartaa jahannamo la yidhaahdo ninkii gogoshiisa iyo hoygiisa iyo minkiisa ay noqoto waa halaagsamay, ka waa u dhammaatay. Qad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday lakum idinka aayatun, mucjisad bay noqotay iyo wax lala yaabo, fii fi'atayni laba kooxood dhexdooda, Labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmay, ijtamaca labadii kooxood. Marka fi'atun koox tuqaatilu waa dagaalamaysaa fii sabiili illaah liicsaazi diin illaah wa rafci raayati alislaam, waxay u dagaalamaysaa diinta Ilaahay koryeelkeeday u dagaalamaysaa. Wa ukhraa midda kalena kaafiratun waa mid gaala, tuqaatilu iyadana waa dagaalamaysaa, waxay u dagaalamaysaa liidfaa'i diin illaah, diintii Ilaahay in la damiyo bay u dagaalamaysaa. Yarawnahum gaaladii kaafiriinta waxay u arkayaan hum oo muslimiinta midlayhim labalaabkooda yay u arkayaan ra'yal cayni il aragtideed. Wallaahu allana yu'ayidu waa caawinaya oo waa u gargaarayaa binasrihi gargaarkiisa iyo guushiisa man yashaau cidduu doonoo min almustaxiqiina Ilaah siinaya. Inna fii daalika kaagaasi la cibratan tusaaluu yahay liulil absaari kuwa aragtida u saaxiibka ah. Wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa kuwa gaaloobay satuqlabuuna waa laydinka adkaana, waa la idin jebin doonaa. Maalintii Beder sow lama jebinin nimankii mushrikiinta ahaa, waa la jebiyey. Satuqlabuuna xataa yahuud aaway nimankii yahuude ee Madiine degganaa ee Banuu Qaynuqaac iyo Banuu Nadiir iyo Banuu Qurayda aawe xaggay ka baxeen? Sawkii maaragtay muxuu ahaaye subax oodda loo rogay ma ahayn. Satuqlabuuna waa la idinka adkaan doonaa, markaasaa naarta jahannamo la idiin kulmin doonaa. Waxaa wax cajiiba ah oo aayad iyo astaan tusinaysa cid alle ciddii Ilaahay la jiray inay guusha iyo gargaarka iyo gobaha ay helaysa ah. Dagaalkii Beder muslimiintu waxay ahaayeen 313 ay ahaayeen, 313. Waxaa la leeyahay waxay ahaayeen muhaajiriintu 77 nin baa kaga jirta ciidankaas. Muhaajiriinta 77 baa muhaajiriin ahayd. 236na Ansaar bay ahaayeen, 236na ree ansaareed bay ahaayeen. Muhaajiriin calanka waxaa u waday bandiiradda Cali binu Abi Taalib radia allahu canhu ardaah. Ama ree ansaareed waxaa bandiiradda iyo calanka u waday Sacad binu Cubaada u waday, Sacad binu Cubaada. Haddii xagga gaadiidka laga hadlo, muslimiintu farda waxay wateen laba keliya, laba faras keliya. Geelana 70 neef oo geelay wateen. Seefana waxay wateen 8 seefood keliya, 8 seefood yay wateen. Ama mushrikiinta waxay ahaayeen horta cadadka, xagga cadadka marka laga hadlo waxay ahaayeen 950 bay ahaayeen, oo cadad aad u fara badan. Labo, markii la yidhaahdo xagga fardaha 100 faras bay wateen. Haddii la yidhaahdo gaadiidka kale ee maaragtay geela ah waxay wateen 700 oo neef oo geelana waa wateen. Seef iyo waran iyo leeb iyo waxa iyaga ha sheegin, waa tiro badnaayeen. Marka labadaa ciidan markii cadad iyo cudad la fiiriyo laba isu dhigma maaha, laakiin cid alle cidduu Ilaah la jiro umbaa guulaysanaysa. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Waxaan soo marray kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kasiiratan biidni illaah. Maxaa koox yari ay caalsaaraha intay ka qaaday kuwo fara badan ay saynta dhabarka saareen, saynta dhabarka saareen. Haddii adiga Ilaahay libaax kaa dhigo, malaa'igta lagugu ayido oo gaaladu malaa'igta ay arkaan sidii loo libaax aragtay unbay saynta dhabarka saareen, waa carareen, saynta dhabarka saareen. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala labada kooxood waxa waaye fii fi'atayn iltaqataa, waa gaaladii iyo muslimiintii, muslimiintii iyo gaalada wa. Haddii la kulmay kooxii waxay u dagaalamaysaa diinta Ilahay inay kor noqoto, diinta Ilahay inay kor noqoto yay u dagaalamaysaa. Koox kalena waxay u dagaalamaysaa Diinta sidii lagu damin lahaa. Marka gaaladii muslimiintii waxaa Ilaahay u tusay in muslimiintu iyaga labalaabkoodba leegyihiin. 950 soo ma ahayn? Labalaabkooda inay yihiin, labalaabkooda inay yihiin, 1900 inay yihiin. Waa cadad fara badan. Nimankii marka argagax iyo anfariir baa ku dhacay. Sa ulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba buu yidhi lah, argagax baan ku ridaya. Argagaxii baa lagu riday. Dayib, saasay u arkeen muslimiinta naftigooda. Waxaa loo tusiiyey in gaaladu ayaga labalaabkoodaba ay leegyihiin. 950 soo ma ahayn? 600 iyo wax yar inay yihiin yaa iyagana loo tusiiyey. Meesha Ilaahay buu waxbuu ka wadaa. Wallaahu yu'ayidu binasrihi, cid alla cidduu doono oo mudan buu Ilaahay u gargaarayaa, oo mu'miniinta Ilaahay u gargaaraya subxaana wa tacaala. Markaasaa wuxuu yidhi Alle subxaana, arrintaasi waxay cibro ugu filan tahay dadka aragtida u saaxiibka ah, aragtida dadka diinta Ilaahay arkaaya ee diinta Ilaahay fahmay ee diinta Ilaahay weliba ka run sheegaya. Dadkaas iyaga ah waxay og yihiin nasriga iyo gargaarka iyo guusha cid alla cidduu Ilaahay siiye weeye. Cadad fara badan iyo cuddad fara badan maaha, ma aha arrintaas iyada. Saasuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaa liladiina wixii kafaruu xaqa diiday, satuqlabuuna, waa laydinka adkaanaya, wa tuxsharuuna, waana laydiin soo kulbin doonaa, ilaa jahannama naarta la yidhaah. Wabi'sa waxaa balaayo lahaada almihaadu gogol, hiya jahannamo wey. Qad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday oo lakum idinka aayatun, inay mucjisad iyo astaan idiin tahay, fii fi'atayni, laba kooxood dhexdooda, iltaqataa, labadaa koox ay kulmeen. Dagaal baa la iskaga hor yimid. Fi'atun koox, tuqaatilu waa dagaalamaysaa, fii sabiili illaah, waaladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah, waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili shaytaan, fii sabiili taaquut bay u dagaalamayaan. Wa ukhraa, midda kalena, kaafiratun, waa mid gaalowday. Haddii lagu yidhi kaafiratun, waxba maaragtay muxuu ahaye meeshaabaad ka garanaysaa inay u dagaalamayaan fii sabiili taaquut, shaydaan inay u dagaalamayaan baad garatay. Yarawnahum, kaafiriintii waxay u arkeen muslimiintii, milayhim, iyaga labalaabkooda, ama muslimiintiibaa iyaga labalaabkooda u arkay, ra'yalcayni, il aragtideed. Qortalo waa imisa? 950kii waa 600 iyo waa 630 meelahaas, 626 miya. Saasay u arkeen muslimiintii. Gaaladiina waxay u arkeen muslimiinta inay dhan yihiin, 1900 inay yihiin. Taasay u arkeen ra'ya alcayni, il aragtideed. Wallaahu allana yu'ayidu, waa caawinayaa, binasrihi, gargaarkiisa, man yashaau, cidduu doono, min almustaxiqiina binasri illaahi ah. Inna fii daalika kaagaa la cibratan, wuxuu yahay tusaale, liulil absaari, kuwa caqliga u saaxiibka. Factabiruu yaa ulil absaar wey, dadka aragtida u saaxiibka ahow ku cibro qaata. Zuyina, waa la qurxiyey, linnaasi, dadkii, xubbushahawaati, waxyaabaha ay naftu jeceshahay oo min annisaa'i, dumarku ay ka mid yihiin, waalbaniina, wiilashu ka mid yihiin, waalqanaatiiri, xoole ay ka mid yihiin badan, almuqantarati, la ururiyey, oo min aldahabi, dahab ah, waalfidati, iyo fida ah, lacagta maarta, waalkhayli, fardo, almusawamati, oo la calaameeyeyoo bini aadamkaa calaameeyey ama Ilaahay baaba calaameeyeyoo fooddayna way cad yihiin, qoobashana waa cad yihiin, oo Ilaahay baaba calaamaddaas siiyey. Waalancaami, iyo xoolihii, waa saddexdii caanaha macaanaa, iyo walxarhi, beeraha. Xoolaha waa intaa keliyeeto adduunyada hadda maaragtay muxuuha gebi ahaanteedaba intaas un waay. Waxaa la jeclaysiiyey dadka. Musayinka qurxinaya wuxuu noqon karaa shaydaan oo maaragtay muxuu ahaaye faacilkiisu waa naa'ibu faacilku waa shaydaan. Waxaa kaloo noqon karaa Allah. Almusayinu huwa Allah, ibtilaa'an waimtixaana wakhtibaaran baa Ilaahay yuu dadka ugu qurxinaya. Waxaa loo qurxiyey haddaba dadkii wax alla waxay nafi jeclaydaa loo qurxiyey.
Nafi waxay jeceshahay waa maxay? Waa 60 shay, lixdaa shay un wa, wax kale maba jiraanba. Nafi waxay jeceshahay kow waa min annisaa, haweenkii baa laga bilaabay. Waxa haweenka looga bilaabay waxay tahay waa midda koowaade, horta dumarku waa shaqaa'iqu rijaal, iyagana raggaas unbay ku fikirayaan, ragguna dumarkaa unbuu ku fikirayaa. Waa marka labaade, ilaa dumarku ay yidhaahdeen raggu haddaysan ka sheekaysanin dumarka, berigii baadiyaha la deganaaye la lugayn jiray, reerka waa ka lumaya. Dumarkuna waa sidaasoo kale, fikraddoodu ninkaa unbay ku wajahan tahay. Guri la dhisa iyo cunto la kariyo iyo weelo la xalxala iyo soomaalana carruurta yar xataa waxay samaynayaan waa maaragtay qariise wa Ilaahay ugu talagalay. Dayib, ninka ragga ana dhulkaasaa laga abuuray, oo abuuna Aadam waa kii ciidda laga abuuray, isagana fikraddiisao dhan waxay ku wajahan tahay dhulkaas, dhulkaasay ku wajahan tahay inuu wax soo saar sameeyo ama warshad sameeyo ama beer maaragtay muxuu u abuuro ama bar xoolaad u dhaqaaleeyo, waxaasuu isna ku wajahan yahay. Saddex, dumarka waa xabaa'ibu shaytaan waay, shayddaankaa ku adeegta dumarka. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa kii ka digay ee yidhi kama tegin fidno ragga uga daran dumarka ugama tegin buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ugama teginu. Nebigu wuxuu ka digay ittaquu dunya wattaquu annisaa fa ina awala fitnati bani israa'iila kaanat innisaa. Dumarka fidnadoodu aad iyo aad iyo aad bay u fara badan tahay. Bani israa'iilna wixii lagu fidneeyey waxay ahaayeen dumar. Ha la iska ilaaliyo dumarka, waa fidno badan yihiin dumarka. Mas'uuliyadda iyo xilka qofka Ilaahay u saaray hadduuna xilkiisa gudanin, waxa waaye adigana kama badbaadaysid, iyadiina ma badbaadayso, adigiina ma badbaadaysid, bulshadiina ma badbaadayso. Waa cunsur aad iyo aad khatar u ah, halista ay badan tahay. Marka dumarka waad aragtayoo raggu maaragtay muxuu ahaa dumarka aad iyo aad baa ugu xidhan yahay quluubtoodu. Waxaa ku xiga walbaniina, wiilasha iyadana waa la jecel yahay. Ninka maaragtay muxuu ahaa haddii 10 wiil ay u dhalato, maasha Allah, waa mustariix, laakiin 10 gabdhood hadday u dhalato, ninkaasi waa nin yaayuulaya wa. Wiilasha aad baa loo qiimeeyaa, aad baa loo qadariyaa. Ilaa qur-aanku markuu soo degayey gabdhaha waa kii la xabaal nololinayey ee gabdhaha la iska nolol duugaayey, wiilashana waa kii dee ay carabtu jeclaayeen oy lahaayeen maaragtay muxuu ahaaye guluf buu kaxayna oo geel buu maaragtay muxuuha soo dhacaya ama geel buu soo ridayaa. Waxaa ka mid ah oo saddexaad waalqanaatiir almuqandara min aldahabi waalfida, xoolaha moodka la yidhaahdo ee dahabka iyo fidada ah. Xoolahaas dadku aaday u jecel yihin, bahasha lacagta la yidhaahda aad baa loo jecel yahay, taasoo la ururiyey oo malaayiin ah. Qofka bangiga hadduu dhigto waa mustariix, mustariix waa. Dayib, waxaa kale oo aad loo jecel yahay fardaha. Fardaha berigii hore aad baa loo jeclaa, hadday qiimo beeleen markii baabuur yimid berriga, baabuur markuu ku soo biiray markaasay qiimo beeleen. Horta hal maa laga yaabo farasa in 10 halaad lagu gadaa dhici jirta, 10 halaad oo geela, waayo barraad ku duulaysaa, markaasaad 100 halaad ku soo dhacaysaa. 10kii maxay kaa dhibeen? 90 halaad baad soo heshee, maxay kaa dhibeen? Ninka hadda maaragtay faras haystaa wuxuu la mid ahaa nin maaragtay baabuur tignikaa haysta oo hubkiisii u saaray yuu la mid ah. Waalkhayli almusawama waalancaam, xoolihii waa saddexdii, geel iyo lodii iyo adhigii waa geel iyo lodii iyo adhigii. Hadday maaragtay muxuu ahaa 100 geela meel kuugu dareerayso, 500 oo adhiyana meel kuugu dareerayso, 300 oo lo'ana meel kuugu dareerto, yaa kaa maaragtay taajirsan, yaase kaa madaxsanba adiga? Wax kaa madaxsan iyo wax kaa taajirsan midnaba ma jiro. Walxars, saanee beert 20 hekar ah intaad maaragtay cagafcagaf gelisay oo kanaaladii loo cabbiray, yaa masagacaddayda iyo yaanyada iyo Maaragtay muxuu ahaa, midho noocyahooda oo dhan baa ceegaaga. Maalinba nin ka yimid Mombaasa ama Nairobi ka yimid oo baabuur wata yaa wuxuu ku leeyahay cambahan rabaa inaan gato, beertaada kuugu imaanayo. Wax aad loo qiimeeyo o aad loo xiiseeyo wey. Laakiin wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacala, waxaasoo dhan wax weyn ma ah. Daalika mataacu alxayaati addunya, adduunyadan muudmuudsigeeda iyo macaadsigeeda iyo malafsigeeda weeyaan, wax weyn ma aha. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab, Ilaahay agtiisa yaa noqosho fiican. Qofkii dadaala adduunyada intuu joogo, dadaal maarata muxuu ahaa dadaala, waxaa Ilaahay agtiisa u ahaatay noqosho wanaagsan baa u ahaaday, marjic wanaagsan baa u ahaaday buu yidhi Ilaah. Zuyina waa la qurxiyeyoo linnaasi dadkii xubbu shahawaati, nafi waxay jeclayd markaasaa loo qurxiyey, oo min annisaa'i dumar ka mid ah, iyo walbaniina wiilal ah, waalqanaatiiri xoolo mood ah, almuqantarati oo la kulmiyeyoo min addahabi dahab iyo walfidati ah. Dahab waxaa loo yidhi lisurcati dahaabihi, tegiddiisa durba waa dhammaanayo, saasaa loo yidhi bay leeyahy, wallahu aclam. Waalkhayli fardo almusawamati la calaameeyey, iyo waalancaami saddexdii caanaha macaanaayeen, iyo walxarhi beerti. Daalika kaasi mataacu alxayaati addunyaa, noloshan dhow waa iska raaxadeedi. Waxaasoo xoolo ah maalintii madashaada la gaadho qayd cad baad ka qaadanaysaa. Cid aan maaragtay muxuuha u daalin, u dhididin, u dhibtoonin, dhiigbur ugu dhicin baa iska kaxaysanaysa oon xataa abaal kuugu haynin. Wallaahu allana cindahu eebba agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi, noqosho wanaagsan yaa ahaatay. Ninkii adduunyadan markuu joogay ku dadaalay, camal saalixa iyo iimaan saxiixa isku daray, ninkaasi wuxuu leeyahay xusnulma'aabi, marjic wanaagsan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninkaa mustaqbal wanaagsan, ayo wanaagsan buu ninkaasi leeyahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdika.